Bal wax wanaagsan, bal wararka ciyaaraha saa ka fiiri doonaa. Maxaa update ah? Chelsea la yaabaa horta kusoo dhacay inay idin fiican tahayna waa laga yaabaa. Ninkii ahaa Samu Omorodion, ninkii la Afrikaanka Chelsea waa weeraryahankii dadku waa saarsana laha Premier League la keeni rabaa, waa isku dhamaatay. Tijaabada caafimaadku ninkaas ku dhacay, waa laabtay ninkaas, magaalada Madrid ku laabtay, Atletico dib ugu laabtay. Ninkaas wuxuu qayb ka ahaa heshiiska Gallagher ee Atletico ugu wareegaya. Hadda marka waxaa lagu leeyahay Chelsea maadaama ninkan tijaabada caafimaadka uu ku dhacay, Chelsea iyo Atletico weli wada xaajood kale hadda u furmay oo ku aadan arrinka Joao Felix. Marka reer Chelsea, Afrikaanka inuu ma aragtay tijaabada caafimaadka ku dhaco waa idiin fiicneedbo. Joao Felix dii meesha la keenay cimaamad waaye. Pedro Neto garab saaran, Joao Felix inta saaran, Palmer ku dheelayo, Mudryk uu garab ku cimaamad waaye. Marka waxaa lagu leeyahay Chelsea hadda arrinkooda waxay xoogga saarayaan Joao Felix. Xitaa Joao Felix naftirkiisa waxaa lagu leeyahay siduu usoo laabtay oo Portugal Euro mar hore kusoo hareen, mar dhow soo laabtay asaga xitaa baashaal iskama maqnaa. Saddex kulan lagu leeyahay oo pre-seasonka Atletico ugu ciyaar laba gool leeyahay. Marka Joao Felix horta nin xamaalinaya waa yahay ninkan, garabna waa saaran kartaa, afka horena waa geysan kartaa. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Chelsea waxay u wareegtay arrinka Joao Felix. Waxay leeyihiin Afrikaanka managa diideen, anaga Afrika quudanaa, tijaabada caafimaadka mari waayaha, Felix keena Yurub oo caafimaad qabaan taagan yihiin. Marka waxaa lagu leeyahay hadda saaki Chelsea iyo Atletico wada xaajoodka waxaa u socda ku aadan Joao Felix. Marka hadda ninkan gabagabeeyaan waa arki doonaa. War Chelsea waa caqliysta maalmaha wallah. Hal difaac gadaal waa keeneen, cunug yare gadaal soo istaajiyeen difaaca, garab Pedro Neto waa la keenay, saana la rabaa. Marka hadda cidda waxaa lagu leeyahay Joao Felix ay u wada jeesteen, hadday soo xirgeliyaanna waxa waaye sanadkan xoogoo cidda mashareera top 4 kooda u dagaalami karaan saa isleeyahay. Ninkii ahaa Aaron Wan-Bissaka waxaa lagu leeyahay maanta Isniin ah gelinka dambe ilaa caawa waxaa la sugayaa in lagu dhawaaqo West Ham xidig player inuu West Ham uu noqon doono, player West Ham ah inuu noqdo ayaa lagu dhawaaqi doonaa lagu leeyahay. Adiga ilaa galabta ilaa caawa laga warsugaya ninkan tijaabada caafimaadku ayuu maraya bis waa ninkan waa West Ham owe. Wuxuu diidabo war waxaan fiiri Interna la iska diiday, West Ham la aaday niyo dadkan, laakiin Inter ayagaa shaxda fahmeen. Waxaan ugu wareejinaysiin Dumfries yaa waalan, waa nin caafimaad qaba nin oo lagu jiro waaye, waa lagu jiraa xoogoo ninka dhibdhib ma dhihi karo masaake, laakiin xoogoo shaafta le maanta dhan quuda lama rabo mugtay ama mare baash baas loo baahan yahay. Marka ugu yaraan ma mar caqli loo baahan yahay, baasha caqli in lagu daro waa shaaftada oo weerar lagu daro, loog lagu daro. Marka ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay wuxuu diidiido isqalajiyaba ninkan West Ham uu ku biirayaa. Maanta ilaa caawa in lagu dhawaaqo unbaa harsana lagu leeyahay. Wan-Bissaka waa West Ham. West Ham aa balshidu yaaba sanadkan ciyaara ku jirtiin. Weeraryahankii oo Brushini waa soo qaateen, Füllkrug dhahayno Jarmalka ahaa ay Todibo mida dhahan waa arkay. West Ham aa balshidaba waa la ciyaara ku jirtiin adig. Marka ugu dambeyn Wamba West Ham waaye. Rashfordkaanu meydkay ha ka hor imaadee ha ku qaqaaday dhaha maxaa u fasaxnay waraa idinka yeeri doono. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay no ila nimanka meyd caadi waaye. Manchester United saxiixyada ay samaysay ayaga dhan wada qaaqaali waaye. Bal fiiri meeshan Antony meeqa laga soo bixiyey? Antony ugu horeeyo 95 milyan Antony aa laga soo bixiyey. Macnaha aawe lacag khasaarta lemo adiga waxaa ku jira Antonigaas waa la buuxaa meesha. Martinez ku jiro. Fiiri Antony iyo Martinez iyo Onana saddexdooda baayo waxa waaye Ajax. Waa waagay dhihi jireen waa Ajax bola meeshaan keeni rabnaa, waa fashil mat. Haddana waxaa lagu leeyahay De Ligt iyo Mirzawi kusoo xigay, ayagana lacagaasi ku rabaan. Marka cidda lacag bixisa waa ayaga lacag bixis ma dhibaayo horta. Guardiola dad la United lacag qarash gareynaysaa, Chelsea lacag qarash gareynaysaa, adika waxaa idinkama hay maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay sanadidii lasoo dhaafayay waa qarash gareynaya, waxna ma qaadin. Ma jida macnaha anigu waxa waaye hal iyo labaa soo qaadana lacag ku qarash gareynaa 50 milyan, 50 milyan, 100 milyan waa iga badan tahay, labadaas waa ku faa'iida u taagan yahay. Marka waana saxoo suuqa naftirkiisa kaartaa loo galaa, layskama gala. Adi haddaa iska gashid kii soo qeqeeliyo oo waagaas kacsan baa soo qaadanaya, haddana adaa wareeraysid, shaxdaadana ma isku toosaysaba. Marka nimankan waxaa lagu leeyahay suuqa lacag la geliyo waa geliyaan le horta. Onana goolhaye kale meesha ha loo keeno oo lagu tartansiiyo looga cabsiiyo ma ogiye. Ninkan waa iska dhedheelaade, ciyaal caadi waa walaa no dadka qaar kaftan umaleeya walaa Onana ciyaal caadi waa iska dhedheelaya. Waa aragteen dhaqamadiisa ka dareemi kartaabe. Difaaca gool bixinayo waa iska dhifaalada kubada loo soo baasaa, Xbox wuxuu iska dhahdhahaa. War ninkan waa ujeedinimayo nin oo caafimaad qabo maahan. Koley ninkaa aqoonin oo isdhahaya ninkan goolhaye fiican waaye ee dhibe ma ogiye. Onana nin iska dhedheelaya waaye. Meesha wuxuu u imaaday inuu iska dhedheeli iska falaado, ciyaal caadi waaye.
War fiiri, kulan oo saaxiibtinimo oo Arsenal u bixisay, Gabriel Magalhaes waxaa ku samaysay rigoorada inta iga dhig aa dhahday, waa lagugu qaatay. Tababare iyo cid kula hadla ma jirto, shibaa lagaa dhaha. Fiiri, ah, saaxiibtinimo waa lisdhahay. Community Shieldka habeen hore fiiri, daraad galab muxuu sameeyey? Waa kaas iska falada inta lasoo istaagay, Haaland inta iga sii, inta iga sii. Fiiri, war Haalandkii alla wareysto, waxaa la waay uu qoslay ninka. Wuxuu dhahay anaaba niid caqligeyga isii waayo dhaho. Nin dhan oo koob final ciyaarayo, penalty ay tahay, cadaadis ani saaran yahay, asagana saaran yahay, inuu qabto la rabo, maba ka qasra, iska qoslaa ku dhahaa. Marka wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay aan asla lama yaabay, Manchester la yaaban uu leeyahay, oo ninka u jeedin wuxuu sameynaya, ficilada uu sameynaya. Wuxuu leeyahay waana last man u dambeeyay goosh ku jira, waa uu leeyahay saas u falaadayo meesha wax maahan u leeyahay. Marka ninkan muhiimaddu waxa waaye qof looga cabsiiyo oo lala tartansiiyo in la keeno waa horta ninkan oo cadaadis arko, kulan la fadhiisiyo, kulan la dheelsiiyo, shaqo usoo jeesanaa markaas. Laakiin nin saa iskaga dhedheelaya ninka meesha waxba kuma hayaadi. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay ninkii Jose ahaa xalow ciyaaray. Ninkan marka halka mar uu cayaaro waxaa ku jeclahay ani markaa waalaya ninkan wax un waa lasoo qabanaya adi. Jose xalow cayaaray, ninkan hadda meeshaasuu ka dhacay, waxaaba arkaysaabo tababarihii, calawadihii iyo arbitri waa laga celcelinaya as macnaha hal qalada la galaa, waa kana indhow galooya macnaha. War see camal, war adi isdejiniyo, intay joogta Yurub ma joogtid, war adinka intaa la maxaa Yurub joogo taagan yahay Yurub, adinka Ingiriis wax laba u taqaanin uu taagan yahay iyo maxaa la lahaa iyo Spain iyo war Turkiga Yurub baa taagan yahay adi. Marka Jose buuqiis weli waxaa leeyahay waa sii wataa ninkan buuq inuu deynayn, taas maba deynaya ninkan buuq waaba ciyaalku ka bishtaaba ninkaane. Ninkii Harry Kane ahaa waxaa lagu leeyahay isagana koob ma qaado, ma qaado si loo dhahay, weli koob lagama hayo kolley. Daraad waxaa la balansaa Tottenham kula saaxiibtinimo, koobay dhigteen, Tottenham ay koob ka qaadeen, waaba la dabaaldegay macnaha. Laakiin isaga waxaa la arkayay isagoo xushmad respect u muujinaya tiimkiisii hore ee Spurs, xidigaha oo Bayern ayaga koob ku dabaaldegayo, qaadqaadayo, boodboodayo, isaga kaliya wuu sacbinaya. Marka ninkan horta waxa laga sheegaya been maahan. Haddii biti la dhaho biti, fiiri, meel walba uu tago gool dhalin waa qaadaa ninkan, laguma haysto gool dhalintiisa banaanka waa gool, waa dhalan lahaa 20 gool, 15 gool, 23 gool waa ku dhalan lahaa. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay biti koob ma laha. Waa Ibrahimovic. Ibrahimovic champion weligiis ma arag, soo u raadina u raadina ma arag. Marka muhiimaddu waxa waaye biti ma laha ninkan, bitigiyaa ka maqan. Marka ninka hadda waxaa lagu leeyahay xitaa koobkii waa kaas ma dabaaldegi karaya, hadduu dabaaldegay xitaa asa isceebeeyey. Nimankan Bayern hore koob soo qaad qaateen, waa dabaaldegi karaa, laakiin adi maxaa ku dabaaldegay? Waa dhow waa isceebaysa lagu leeyahay. Koob saaxiibtinimo maa loo dabaaldegaa? Marka ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay asagana ma dabaaldegin, inuu dabaaldego wuu diiday, kaliya wuu sacbinayay. Marka ninkan habaaraa haysto, Euro final waa imaad, waa laga qaadayaale, Euro ka hor waa laga qaadayaale, koob adduun semi final waa la reeb, mar biti ma jiro. Marka xoolo qalo Arsenal basi waa kaasaa si unbeatenkii horyaalkii hore u qaadeen, waa qaadi la'yihiin. Liverpool Rombo oo Premier League say u joogeen sanad dhex gashteen, laakiin adinkii Arsenal Harry Kane adi kaliya adigto musiibo caadi kaligaa soo taaganaaba tahaba. Arsenal xidig walbaa la keenooyaa macnaha waa soo taagan yihiin la ayagana ma isbedelooyin. Calaa xaal marka taasuna waa taasoo bal intaas updateska saaka warar saa'id oo suuqa ma jiraan, balse wax wanaagsan.